Wanaagsan, halkani waa RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booqday xarun ciidamada Imaaraadka ay ku tababaraan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee dalkani Kenya ayaa sheegay inaanan waxba laga bedeli doonin xilliga ay u asteeyeen inay qabsoonto doorashada ku-celiska ah ee madaxweynenimo ee dalkani Kenya. Kulanka baarlamaanka ee lagu waday in maanta uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ayaa baaqday, kaasoo la doonayay in markaasi looga doodo go-aankii xukuumadda ay ka qaadatay arrinkii ku saabsanaa Qalbi Dhagax. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah hogaamiyaasha Qatar iyo Sacuudiga oo ka wada hadlaya dhibaatada ka dhex allowsan labadaasi dal.